Waa ku salaamay, inaa fiicantaa rajeynaya.
Maasha Allah, walaalka, aad baan u fiicanahay, aad iyo aad, maasha Allah, alxamdulilah, Allah noo ziyaado. Waad fiican tahay?
Wallah alxamdulilah sheekhow, waa fiicanahay. Waxaa rabaa ero yar inaan kuu sheego oo aniga igu saabsan, sheekhow.
Haya.
Sheekhow, horta 2 sanaa tahriib ahay. Soo waxaa garata maaha. Marka nin dhalinyaraana waa ahay. Nin waxaa jiro niyahow aniga lacag iga dhacay, Ilaahay baan ku daaya horta, ma garati. Marka ninka wallaahi sheekhow, horta dhalinyaro badan buu nagu dhacay. Ilaahay horta waxaa waaye intii aan soo rafaaday madaxiisa ha ka jaro. Ma garati. Marka wallaahi haddana weli tahriibiyaan oo meel waxaa joogaa laho Algeria.
Algeria waan garanayaa.
Meeshaasaa joogaa muddo 2 sano miyaa joogaa, ma garati. Marka wallaahi sheekh, nin waxaa jiro la yiraahdo Qaasim oo dadkan soo kaxay jira, dhalinyarta badanaa wadada soo marsii jiray. Wallaahi inaan buu ku sheegay, ninkaa wuxuu iga dhaca lacag 4500 eh oo yacni faamiligii isaga kan Ilaahay ogyahay. Wallaahi markaas waxaa xasuusta ninkaas inaan buu ku sheegaynin, waxaa waaye xaalad kalaa galaa aniga dhan, ma garati.
Waan gartay.
Meel waxaa jirta la yiraahdo Daarubeyd oo dadka badankood yaqaanaan dhalinyarta.
Maxaa la?
Meeshaas meel Daarubeyd la dhaho, waddo tareyna. Badankood
Oo ku taala Algeria.
Haa, oo Algeria ku taalo, badanaa dhalinyaradu waa yaqaanaan. Meeshaas waddadaas tariinta waxaa waaye 2 sano miyaa waddadaas seexanaynay oo xataa yar meesha ku dhinta, Allah u naxariista, tariin ku dardar.
Oo kaale ma wadada tareenka bartigeeda degantihiin?
Haa, waddadaas seexanaaba, waddada tariinka bartankeeda seexanaaba. 2 sana wallahi meeshaas anigaa seexanaya, ma garati. Hadda waxaa waaye.
Allah, oo laga shaqo tagaa mise halkan waa meesha meel noocee waa marka meel maarata waxaa waaye waa waddo tareen meesha ma laga shaqo tagaa? Maxaa halkaas see loo seexdaa? See halkaas idinku suurta gashay?
Wallaahi shiikhow, wax laga shaqo tagay malahan. Horta wadanka waxaa waaye sharci daraa lagu joogaayo, haddii lagu qabtana saxaraa lagugu tuuraa, ma garati. Saxaraa lagugu tuuraa. Marka Meeshaasaa waxay taalaaba amni, ma fahanti, oo meeshaas amni ma taale.
Lagu shaqeynaaye.
Marmar waxaa waaye 300 oo ciidan meesha kugu soo daadanay. Marka adiga 2 sano meeshii joogay, alxamdulilah, dhalinyaradii qaarkood waxaa waaye waa galeen oo Yurubtiya galeen oo Ilaahay waxaa waaye sharciyey wuxuu u fududeeyey. Marka anigii hadda meeshaan joogaa hadda sanadkii waxaa waaye saddexaada bilooyin iga dhiman. Ilaahay bal waxaa rabay inaa ii duceysid, Ilaahay ii fududeeyo oo hamigeyga waxaa waaye Ilaahay hadduu meesha khayr iigu jiro waxaa waaye khayr iiga dhigaa.
Meesha may furan tahay oo ninka hadda Algeria jooga ee hadda dhalinyarada ee adoo kale ah ma fursad u haystaa oo ku dhaqaaqo, mise waxa waaye waa inay xidhan tahay, waa iska joogtaan meeshii, mana soo noqon kartaan, taas miya macnaha? Mise waxaa waaye hadda saacadda taagantiin haddii qofku fursad u helo waa suuragal waaye qofku inuu sii socdo?
Wallaahi shiikh, meesha waxaa waaye horta way furantahoo dadka meesha way ka baxaan, meeshaan ma xirno oo dadka way iskaga sii baxaan oo ninkii waalidkii dhaqaale ku ogyahay waxaa waaye meeshuu ka baxa, ninkii kale waa iska soo laabanaa. Dhalinyaro badanoo meesha waxaa jirto lacagiina laga dhacay, qaarkood dad waa iska soo laabteen, qaarkoodna waxaa waaye waalidkaa ladnaayo, alxamdulilah waa sii taakuleeyeen oo waa kasii baxeen meesha.
Marka ninkan ka dhacay waagaas waa nin wuxuu ahaa idin waday oo mukhallas ah mise?
Aniga horta ima soo wadin ninka, aniga ima soo wadin. Dhalinyaro yani horta waxaa jira marka meeshaan la joogo dadka way is aruursadaan, soo waxaa garata maaha, oo doon baa la wada raacaayo, doontaa 23 qof miyaa lagu raacaa. Marka waxaa dhacda dhalinyarta inay nin iska soo saaraan oo ninkaa timin dharka laga dhigo, lacagii wixii loo diro, soo waxaa garata maaha.
Lacagii lagu ururay isaga.
Maa lacagii asaga lagu aruuriyo. Marka nin dhalinyarta ka mid ahaayo ninka soo kaxeeyey, ninkii way wada hadleen oo wada heshiiyeen, wuxuu dhan anaa idin diraayo, anaa nin Soomaaliya walaalkiina, ma garati. Dhalinyartii marka way aamineen oo aniga dhalinyarta asoo ninkii hal bil miyaa wareejinayo oo halkaas bil yacni iska daba wareejinayo, aniga markaa waxba lacag maan bixinin. Marka aniga marka waxaa iska dhahay niyo bal raggaa hal bil maadaama saa loo wareejinayo oo lacagiina laga hayo, kulley raggan si fiicana loogu shaqeynaye ee niyo bal raggan bismillaah dhaho raac, hadduu waxaa waaye alxamdulilah ilaah yiraahdo raggaa isla usan leedeen waaye.
Waxaa ku darsaas tiri, waxaa ku darsa maadaama ay lacagii laga ururiyay loola shaqeynayo, waxaa iska darso.
Waxa ay ku darsan. Marka wuxuu sameeyey ninkii guri wuuna geeyey. Guri markuuna geeyey, marka wuuna kala dilay ninka. Wuxuu sameeyey gabdhihii wiila iskugu jirnaa, mogtahay, gabdhihii meel qaaruu geeyey. Wiilashiina waxaaba meel iskugu keenay. Marka wuxuu sameeyey gabdhihii, wuxuu u sameeyey yar kaloo asna waxaa jira marka carabi u yaqaano oo hadda Liibiya joogo. Soo waxaa garataba marka ninkaasaa Carabta yani igala hadal oo marka horeba raggaa inay wax dhacaan waa rag shax soo wada dawow inay dhadhacaan ugu talagalo waa, ma garatay?
Subxaan Allah, haye.
Marka wuxuu sameeyey gabdhihii marka qaar waxaa jiray adiga iPhone iyo wax haystay. Gabdhihii horta wuxuu u balamiyeen bukuwa maafi u balamiyeen. Waxaa la gabdhihii ama xoolihiina isku furta ama waxaa la yidhi naftiina.
Marka Ma fi caraba mise ma fi kala Afrikaana?
Oo maafi caraba, maafi carabu waxaa waaye diin laheeno sita isdhehna qofka muhaajire balniya wadankiinuuna joogaaye, waxaa waa iska dhaafa qofka waxaa ma yaqaanaan.
Ah, wax haddii lagu sheego male, waa iska un iyaga waaba jaahiliin bay carabtu, anaa soo arkay, haye.
Carabtaana diin ma laha, diin ma laha. Carabta waxaa waaye dadkii fiicnaa, waa dadkii waagii hore jiray. Carabta hadda jirta carab maaha, waa kuwo wejigooda markaa aragtid nacalada ka muuqato. Marka waxay dhaceen gabdhihii qaare waxay sameeyeen moobeeladii ay ka qaateen. Marka laba dhalinyarana waa la socotay. Labadii dhalinyaradana waxaa waaye waxay ka dhigeen ayaga dhan wejigoodii bedeleen. Waa daarta waa ka naxeen.
Way garaaceen.
Bismillaah, midba horta tooriye bay geliyeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waa ninka ragga idinku soo xidhay ee tuugta soo keenay meesha, waa ninka Soomaaliga.
Haa, asaga ninka marka Soomaaliga, ninka Soomaaliga ee leaderka noo ah, nin kalaa jiro oo yacni asaga marka ninkan leaderka noo aniga luuqadda ma yaqaan, ma garatay? Luuqadda si fiican uguma hadli yaqaan. Marka yar kaloo asagana hadda reer Somaliland oo hadda Liibiya joogo, marka yarkaasaa wuxuu sameynaya, yarkaasaa macnaha ula hadlaya Carabta iyo wuxuu iskugu xiraya ninkan kaloona dhici doono oo Qaasimka dadka dhulka soo marsiiya soo asi sheeganaya. Soo waxaa garataba.
Si fiican.
Marka yarkaas iyo waxaa heshiiyeen. Marka yarkan kale oo aniga liidarka noo eh waxba ma ogaba, waa anaga camal, waa nin iska hadafkiisu yahay safar, laakiin meesha inay khiyaano ku jirto ma ogo. Ay heshiiyeen ninkaa dadka soo wada iyo yarkaa kale Soomaaliga. Marka yarkaa muddo asagana safarka tahriibkii waxaa ku jiro, waa dadkii Liibiya waxaa soo maray. Marka waxaa dhacday marka aniga waa nalaga dulbaxay, aniga ma fahansana. Marka yarkaan liidarkaana ma fahansano. Waxaa leeyahay waa had dadkii ala qaadaa, gaarigan lagu qaadaa, gurigaa lageeyo, nila shaqeynaa, isdejiya. Sho marka labadaa nin waxay lacagta markana laga qaaday, Allahu aclam, waa lacag $88,000 camal.
80 iyo
$8,000 miyaa waa, ma garat?
Wallahi waa yaab, wallahi walaalkii, wallahi waa yaab.
Waa
23 qofna waa tiin.
Aa, calaa qofkii marka 4,500 miyaa lagu wadaa, adiga 88,000 miyaa camal waa.
Wallahi niyow, horta Sanjo Sanja horta wallahi horta waxaa weeye waa waxaa idinku dhacay ama maarata waxaa weeye waxyaalahaas horta waan ka xunnahay dadka ana daawanaya iyo anigaba. Marka haddama waxaad leedahay maadaama hadda sanadkii saddexaad uu kuusii gelayay maaragtay Algeria, ninkii waagii lacagta idinka dhacay aan idin gacan ku haynin, ee noloshu ay weli sidii uun tahay oo wax rajo aysan jirin baad leedahay miya macnaha?
Wallaahi horta ninkii sawirkiisii waa hayaa oo ninka waxaa waaye hadduu Ilaahay horta adiga meel Ninka waa nool yahay, ninkan xayi waayo, waa nool yahu, waxaa waaye dhulkan
Ma nool yahay? Ma nool yahay? Xaguu joogaa? Waa West Africa joogaa miya mise?
Waa West Africadan joogaayo, Guinea Conakry miyaa meel lahaa ayuu joogaa, ma garatay?
Ah aha.
Guinea Conakry meel lahaa ayuu joogaa. Marka horta dhalinyarta intii
Hadda in meeqa qof ku tiid meesha joogtaan hadda?
Horta dhalinyarta badankood waa galeen, alxamdulilah. Adiga 600 oo qof miyaa, inaan been ku sheegin, wallaahi 600 oo qof miyaa waa igu dulbaxdo, Ilaahay waa u fududeeyey, waa galeen.
600 oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa baxda oo adiguna arkayso oo aad ka hadhay?
Waa wallahi u taagnaa 600 oo qof, waana xaadir ahaa.
Subxaan Allah. Marka waxaa kugu bixiyay muxuu ahaa, $4,500 mise ka badan?
Wallaahi 4,500 ilaa iyo wadadaasoo iga soo baxday afar, adiga lacag waxay ugu baxday $9,000.
Macnaha waxaan ka hadlay inta hadda Algeria inta Yurubta u dhaxaysa dadku ay ku baxayeen, lacagta ku baxayeen. Mar haddaad Algeria gaadhay, wixii kugu soo baxay kugu soo baxeen.
Wixii lagaa dhacayna waa lagaa waxaad u baahnayd marka dadkaas ay ku baxayeen adig kaa reebay meeqee?
Wallaahi hadda aniga waxaa iga baxday meel 4500 ah. Haddana reerkii baan dib ugu laabtay, islaan eedadii Allah khayr siiyo, waxaa waaye fiicana lacag kale oo ayadana adiga 4000 camal kale iisoo aruurisay. Ayadiina haddana waxaa waaye niman Nigerian ah intay doonna saareen ee doontii waxaa waaye muddaa xataa badda ku jirnay, soo waxa garata ma ah.
Meeshu maxay ahayd walaalo? Subxaan Allah, subxaaye.
Marka waa iska xaalad kale oo xaalad ilaah meesha ka jirto.
Horta nin santa horta waa la kuu ducaynaynaa. Kow waxaan ku leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala farash khayr qabo deg deg horta Allah kuu furo, ma garatay?
Aamiin, aamiin, aamiin.
Hadda su-aashaan ku weydiinaya walaalo, horta mid waan fahmay oo hadda waxaa waaye waa meesha hadda wax yaranta waa lacag weeye. Qiimaha maada noo sheegin.
Hadda lacagta meeshaan ugu xayrnaa waa lacag 4000 ah, soo waxa garata maa sheekh?
$4,000 miya?
Aa.
$4,000 marka waxaa weye doonta ku saaray.
Doontaas i saartaa.
Marka waxaa waaye su-aasha labaad aan ku weydiinaya, hadda meeqa dhalinyar tihiin oo Soomaaliya halka joogto ku xayiran?
Wallaahi hadda dhalinyaro kale, dhalinyarta hadda meesha ku yar tahay. Hadda aniga hadda waxaa ku joogaa aniga keliya horta hadda meel joogo oo dhalinyarta badankooda hadda waa baxeen. Dhalinyaro kalena waa joogaan, laakiin waa dhalinyaro kale oo ayakana doomin iyo wax sugaayo oo xooshash ku jiro.
Ani horta waxaa weeye horta kow waxaa weeye walaal, horta ducaan ku haynaa, ma garatay?
Si fiican.
Soomaalida
Wax qaalisan.
Soomaali kulli ku daawanaysaa. Dhalinyarada horta waxaa weye ku jirta maxaa la yidhi boosta loo dhaa wiilkan walaalkeena badana waxaa jira maanta waxaa weeye 4000 waxba ayna lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala.